Kelimadda zacama ama azacmu fii luqati alcarab macaani badanaa lagu itlaaqaa. Bimacna alqowl waa lagu itlaaqaa azacm oo ah bimacna alqowl, oo waxaa leeyahay zacamat ashaaficiyatu kada wa kada, ay qaalat ashaaficiyatu kada wa kada, shaaficiyadu sidaasi sidaasay yidhaahdeen. Zacamat alxanaabilatu kada wa kada. Zacama markaas macneheedu waa maxay? Bimacnaa qaalat waay. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen, shaaficiyadu waxay yidhahdeen, wahaakada. Waxaana aad u isticmaala zacama oo bimacnaa qaala ah Siibaweyhi raximah ullah fii kitaabihi Alkitaab, kitaabkiisa la yidhaahda Kitaab, magaciisa Kitaaba, ayuu aad ugu isticmaalaa. Wuxuuna aad uga soo naqliyaa markuu isticmaalayo shiiqiisa Khaliil, zacama alkhaliilu kada wa kada, aaday ugu badan tahay. Laakiin zacma markaas muxuu ula jeedaa? Waa sheegtay miya mase waa yidhi waay? Waa yidhi waay, bimacnaa qaala waay. Zacama Alkhaliil bimacnaa qaala Alkhaliil, Khaliil wuxuu yidhi. Marka zacama oo bimacna alqowl luqada carabiga waa ku badantaha, waana la isticmaalaa. Waxaa ka mid ah zacama oo bimacna alqowl ah aw tusqita asamaa'a kamaa zacamta, ay kamaa akhbarta wa qulta wa waad sidaas sheegtay oo tiri wa, kamaa zacamta. Zacmigaasi waa bimacna alqowl. Macnaha labaad oo zacmiga loo isticmaalo waa cala adanni in lagu idlaaqo, addan oo mala ah. Waxaa leedahay fii zacmii kada wa kada, fii zacmii ay fii dannii, malahayga waxaa ku sugan kada wa kada, sidaasi sidaas. Zacmigaasi markaa maxaa u isticmaashay? Bimacna dan, waa malow, waa zacmi oo bimacna danni ah. Macnaha saddexaad ee zacma loo isticmaalo fii luqati alcarab waxa waaye bimacna alictiqaad, waana midda hadda aayaddan loola jeedo. Ictiqaadna waa loo isticmaalaa zacama. Zacama aladiina kafaruu ay ictaqada aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay caqiideeyeen an lan yubcahuu, inaan la soo saarayn, saasay aamineen, sidaasay ictiqaadiyeen inaan la soo saaraynin. Laakiin fi lghaalib zacmiga shakigaa loo isticmaalaa, sida badan zacmiga wixii laga shakisan yahaa loo isticmaalaa. Zacmiga in bimacnaa alqowl loo isticmaalo waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid a wa zacama rasuuluk ana allaha iftarada calayna khamsa salawaat. Wa zacama rasuuluk muxuu ula jeedaa? Ma ka shakisan yahay? Bimacnaa qaala rasuuluk waa rasuulkaagii iyo midkaad noo soo dirtay wuxuu yidhi, uu sheegay in Ilaahay salaad uu nagu farad yeelay. Waa zacmi oo bimacna alqowl ah. Laakiin inta badan shakigaa loo isticmaalaa. Waxaa jira xadiid uu soo saaray alimaamu Axmed fii musnadih wa Abu Daawud fii sunanih min tariiqi Abi Qilaabata Aljarmi raximah allah can Abi Mascuud Albadri radia allahu canhu. Abu Mascuud Albadri radia allahu canhu ayaa laga wariyey xadiidkaasi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: bi'sa matiyatu rajuli zacamuu, bi'sa matiyatu rajuli zacamuu. Nin gaadiidkiisa waxaa ugu baas lahaaday buu yidhi kelimadda ah zacamuu. Waxaa ugu liita nin gaadiidkiisa u isticmaalo kelimadda ah zacamuu. Xadiidka macnihiisa waxay culamadu ku macneeyeen matiyada waa gaadiidka la rarto ee safarada dheer lagu aado. Qofku markuu gaadiid raranayo, gaadiidkaasina uu safarka ku aado, waxbuu ku gaarayaa soo maahan? Gaadiidkaasi danow lahaa ayuu ku gaarayaa safarka uu ku safraayo iyo masaafada uu ku goynayo. Waxaa la mid ah dadka qaar markay rabaan inay maqsuud gaaraan, yool bay leeyihiin, hadalay ku hadlayaan, ujeedday ka leeyihiin. Hadalkaasi ujeeddada uu ka leeyahay markuu rabo inuu isticmaalo, wuxuu isticmaalayaa kelimadda ah zacama ama zacamuu, waxay sheegteen buu leeyahay. Hadda way sheegteen inta uu leeyahay hadduu rabo asaa sheegaaya, laakiin wuxuu rabaa inuu ku gaaruu rabaa, wuxuu rabaa inuu maqsuud ku gaaro, inuu dan ku gaaro. Wuxuuna uga wareegayaa Beentu uga wareegaya. Walidaalika bacd alculamaa waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen likulli shayin kunya wa kunyatu lkadibi zacamuu. Shay walba kunyuu leeyahay, laakiin kunyada beenta waa zacamuu waay. Beenta kunyadeeda kelimadda ah zacamuu waay. Likulli shayin kunya wa kunyatu lkadibi zacamuu. Laakiin xadiidka aan sheegnay, xadiidu Abi Mascuud Albadri radia allahu canh, waa xadiid daciifa waay. Xadiidku waa xadiid daciifa. Bi'sa matiyatu rajuli zacamuu waa xadiid daciifa. Cilada dacfigiisuna waxa waye inqiطaac u dhaxeeya bayna Abi Qilaabata wa Abi Mascuud. Abu Qilaaba lam yudrik Abaa Mascuud, ma soo haleelin. Abu Qilaaba Aljarmi lam yudrik Abaa Mascuud Albadri radia allahu canh, soo muusan gaarin. Iska dhaaf inuu ka maqlee, maba soo gaarin waqtigiisa. Meeshaa marka inqiaaca ku jira. Xadiidkaasi waa xadiid daciif. Alimaamu Albukhaari raxmat ullah calayh dhaqanadiisa waxaa ka mid ah, sidaan hadda ka hor Saxiix Albukhaari ku soo marnay, in markuu xadiid dacfigiisa ishaaraya khilaafkiisa u baabeeyo. Xadiid dacfigiisa markuu rabo inuu tilmaamo, xadiidkaasi axaadiid khilaafsan ayuu u baabaynayaa. Sidaasuu yeelay markuu xadiidkan dacfigiisa ishaarayay, bi'sa matiyatu rajuli zacamu. Fii Saxiix Albukhaari wuxuu u baabeeyey baabu maa jaaa fii zacamuu. Wuxuu baabu yahay buu yidhi wixii ku yimid fii zacamuu, kelimadda zacamuu wixii ku yimid ayuu baabu yahay. Taxta hada albaab wuxuu ku sheegay xadiidu Ummi Hani radia allahu canha, markii nebiga alay slat slam uu yimid caama alfatxi, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, zacama ibnu ummii annahu qaatilun rajulan qad ajartuh. Wiilkii hooyaday dhashay wuxuu sheegay bay ti uu yidhi inuu yahay mid dilaaya nin aniga aan magan geliyey. Ninka hooyadii dhashay, hooyadeeda ay dhashuu ay sheegaysa yaa waaye? Waa Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Ninay ayada magan gelisa Cali yidhi waa dilaya. Nebiga uga dacwootay sala allahu alay slam, markaasay tihi zacama ibnu ummii. Bukhaari wuxuu ka deliishanayaa xadiidkaasi nebigu ma inkirin calayhi salaatu wasalaam in kelimaddan zacama ay isticmaashay Ummahaani. Muusan dhihin bi'sa matiyatu rajuli zacamu. Hadduu xadiidkaas sugnaan lahaa, nebigu waa ku inkiri lahaa gabadhaas, wuxuuna dhihi lahaa zacama ha isticmaalin, wax la isticmaalo maaha, waa laga fiican yahay. Laakiin maadaama ay isticmaashay, nebiguna uu qiray sala allahu alay slam, uusan ku inkirin, waxay daliil u tahay in la isticmaali karo. Taana waxay daliil u tahay xadiidu Abi Mascuud inuu daciif yahay, oo xadiid Abi Mascuud uusan sugnayn. Bi'sa madiyatu rajuli zacam.